بسم الله، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. لا إله إلا الله. أخواني الكرام، تأملات أما تدبر القرآن كان تدبره معانيisa aada looga fiirsado waa sababta Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey weeye. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Rabbigan jala jalaaluhu isagoo qani naga ah noo baahnay ayuu haddana nicamkiisa nooga sheekeynaya, nicamkiisa nooga sheekeynaya si uu Rabbigan jala jalaaluhu isu keen jeclaysiiyo. Isagaana qani ah, innagaana u baahan. Allah waa kuma? Waa ka samaawaadka iyo dhulka abuuray. Man khalaqa asamaawaati wal cirka biyo idinka soo dejiyey, dabadeedna ka soo saaray dhulka nabaad iyo geeda aada u qurux badan. Halkaa Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tusayaa qudradiisa, isla mar ahaantaasna cajziga iyo taagdarrida bani aadamka. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha. Khitaabkaasi ama hadalkaasi wuxuu u wajahan yahay dadka oo dhan tan iyo berigii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ilaa yowm alqiyaama. Teknoloji kaste iyo horumar kasta oo gaadhaan halkeeda ma soo saari kartaa, meelaheeda ma samayn kartaa? Dadka dhulka jooga ka risqiga idiin dhexgeliyey ee risqiga idinka soo saaray waa kuma? Allahu rabb alcaalamiin. Waa kaad u baahan tihiin jala jalaaluhu, aydan ka maarmin. Wamaca daalika isagoo qani idinka ana miskiin jeclaysiinaya oo nicamkiisa idinka sheekaynaya. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku waantooba hadalkiisa una mahadnaqa nicamkiisa. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Wassalaamu calaykum waraxmat.